Ciid wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa masaajidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ayaa halkan u soo ciid doontay, iyaga oo 29 maalin oo bisha Ramadaana kadib maanta ku tukada halkan salaada ciidda. Masjidka Cali Jimcaale waxa uu ka mid ahaa masaajidda ku yaalla Muqdisho ee lagu ogay salaada ciidda, iyada oo dad aad u fara badan halkan ay isugu yimaadeen. Mashaa'ikh kala duwan ayaa ku sugnayd masjidka salaada ciidda kadib. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha KNN ayaa inooga warbixiyey dareenkooda ku aadan maalmaha ciidda.
Waan ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa maalinta yoomal faraxa oo dadka muslimiinta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan si nabadgelyaha ku soo dhammaysannay Ramadaankii oo maanta ay ciid noo tahay, annagoo ku soo soonnay Ramadaankii si nabadgelyaha. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa iyo intii shaqadaas qabatay.
Waan ku faraxsanahay maanta magaalada Muqdisho si qurux badana loogu ciiday. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaama, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hambaliyo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel kastaa joogtaan, iid wanaagsan, iid wanaagsan.
Ugu horreyn Ilaah baa mahadda iskale na soo gaarsiiyey maalinka ciidda farxadda badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu camalkii aan soo sameyn Ilaahay inuu naga aqbalo. Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soomaalida meel walba ay joogto, muslimiin dhammaan, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo baraaro, ciidan ciiddeeda kale.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo dadka salaada ciidda u soo doontay masaajidka weyn ee Cali Jimcaale. Waxaan ugu imid degmada Dharkiiley.
Ilaa maanta iskale oo maanta noo suurtageliyey inaan ku ciidno magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ugu hambaleynayaa dhammaan muslimiinta meel bay joogaan, khaasatan bahda KNN.
Waxaad u mahadcelinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ciidan nu soo waafajiyey oo Ramadaankii si wanaagsan nagu soo dhammeeyey. Waad ku faraxsanahay, ciidukum mubaarak baa idin leeyahay. Taqabbalallahu mina wa minkum saalih alacmaal.
Muddo uu socday diyaargarowga ciidda kadib, maanta waxaa la guda galay maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Shucayb Maxamed Daahir, KNN.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.